Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muwjadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa habeenimo Sabti ah, 26-kii bishii afraad 2025-ta. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay maanta arrimaha u dhexeeya maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Puntland. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta akhrinta labaad marsiiyey hindisa sharciyeedyo ay horgeysay wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Shaqaalaha hay'adda maareynta musiibooyinka ee Sodma oo si isxilqaam ah ku iibisay gaari nooca xamuulka qaada ah. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay maanta arrimaha u dhexeeya maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Puntland. Warkaasoo faahfaahsan waxaa inoo haya wariyaheena Cabdisamed Shibiin.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu ka hadlayey shir jaraa'id uu kaga hadlayay arrimaha ammaanka Puntland iyo weliba sidii loogu guulaystay kooxaha argixisada ee Calmistan iyo weliba arrimo badan oo ku saabsan Soomaaliya ayaa carabka ku adkeeyey, isla markaana carabka ku dhuftay SSC Khaatumo. Waxaana uu sheegay in SSC Khaatumo iyo Puntland ay noqonayaan dad kala tashaday ama isku tashaday, waa sida uu hadalka u dhigee. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey kuna duray in SSC Khaatumo ay u ololeynayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhowaan maamul goboleed buuxa ayaa la siiyey maamulka SSC Khaatumo kadib booqashadii taariikhiga ahayd ee ay ku yimaadeen madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha iyo weliba baarlamaanka iyo wasiiradii ugu tirada badnaa ee maamul Soomaaliyeed inta la og yahay ay intaasoo tiraa ku yimaadaan, tan oo meesha ka saartay dhulkii lagu murunsanaa ee ru'ahaantii ay aad u hadalhayeen beesha caalamku. Tanina waxa ay ahayd in toddobaadyadii ugu dambeeyeyba aad loo qaadaa dhigayay maamulka SSC Khaatumo iyo aqoonsigeeda oo ay wadamo badan soo dhoweeyeen. 10-kii Nofembar sanadkii 2024-kii ayay ahayd markii uu si rasmi ah ugu dhawaaqay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, oo isagu markaasi maamulku meel gaada ay Khaatumo ahayd, magacaabidda guddidan wadahadallada iskaashiga maamulka SSC Khaatumo iyo Puntland ayaa sida tan u dhignaa. Xeer hogaamiye 26-kii bishii Nofembar sanadkii 2024-ka, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo isagoo tix raacaya axdiga maamulka SSC Khaatumo qodobkiisa koowaad, lixaad, 14aad iyo 18aad, isagoo tixgelinaya wadatashiga golaha maamulka, isimada dhaqanka iyo haldoorka bulshada SSC Khaatumo, hogaamiyuhu wuxuu uga magacaabay guddiga wadahadallada iyo iskaashiga maamulka SSC Khaatumo iyo Puntland. Guddigan oo ka koobnaa Cabdulqaadir Xuseen Hiirad oo guddoomiye loo magacaabay, Xildhibaan Cali Warsame Cismaan oo xubin ahaa, Xildhibaan Maxamuud Salaad Warsame oo xubin ahaa, Xildhibaan Cabdixamiid Daahir Maxamed oo xubin ahaa, Mudane Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel oo xubin ahaa, Doctor Cabdikariin Xasan Jaamac oo xubin ahaa, Injineer Cali Xaaji Cige Cabdulle oo xubin ahaa, Mudane Cali Xaaji Khaliif Faarax oo xubin ahaa iyo weliba Mudane Faarax Axmed Cige oo xubin ahaa. Guddiga magacaabidan waxa ay ka shaqaynayaan qorshaha iskaashiga Puntland iyo SSC Khaatumo, kor u qaadidda xidhiidhka wada shaqaynta iyo dardargelinta wadajirka labada maamul. Guddigu waxa ay sidoo kale diyaarinayaan sidii loo heli lahaa iskaashi dhan walba adag oo ku taagan oo dhex mara maamulka SSC Khaatumo iyo Puntland, taas oo ru ahaantii ay Puntland ka dhaga adegtay, islamarkaana aysan wax hadala ka soo saarin iyada oo hoos dhigtay. Madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa la filayaa in maalnimada berita uu ka ambabaxo caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee Laascaanood, isagoo u sii jeeda magaalada Muqdisho si uu uga qayb galo casumaadda looga fidiyey in uu si buuxda uga qayb galo shirka madasha qaran Oo uu halkaasi kaga qaybgeli doono masiirka boqolaalka qof ee ku dhintay in ay helaan maamul ay iyagu leeyihiin, isagoo mateli doona waqooyiga dalka Soomaaliya ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo.
SSC Khaatumo waxaan halka fariin uga farayaa 6dii Febraayo 2023 iyo Gooja Cadde kadib waxay ku dhawaaqeen inay gogol dadkii dagaalkaas ka wada qaybgale u dhigayaan, danihiisana ka tashanayaan. Halkaasi ma dhicin, ku dhaliili mayno, waa khalad dhacay. Laba mid baa laga rabaa: hadalkoodii ahaa waa wada tashanaynaa iyo inay caddeeyaan waa tashannay, idinkuna tashada. Labadaa mid ayay noqon doontaa haddii Ilaahay aan wada tashanana diyaar baa u nahay, tashadana diyaar baa u nahay. Waxaan rajaynayaa inta xumaanta wadda inuu xaqa Ilaahay garansiiyo. Waxba gidaaro laga hadlo macno samayn mayso. Qof walba wixii uu ka geystay Laascaanood ubadka yaryar baa og.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta akhrinta labaad marsiiyey hindisa sharciyeedyo ay horgeysay Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Sharciyeedka wax ka beddelka sharciga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada wuxuu Golaha Aqalka Sare soo gaaray 8dii Abriil 2025, iyada oo Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay ka hor akhrisay Aqalka Sare 19kii Abriil 2025. 19kii Abriil 2025, Guddoomiyaha Aqalka Sare ayaa hindisa sharciyeedkan ku wareejiyey Guddiga Dhaqaalaha, Maaliyadda, Ganacsiga, Warshadaha, Isgaarsiinta iyo Dalxiiska ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Sharcigan nanoo keenay wax ka beddelka ah waxaa ku jira, waa ujeedaan qodobka 14aad ee in maxkamada qaadaysa ay tahay maxkamada gobol kasta. Gobolka ay ahayd markii hore, haddana waxaa laga dhigay maxkamada gobol kasta. Ma waxaa loola jeedaa maxkamadaha caadiga ah oo aan garanayno, mase maxkamada ciidamada qalabka sida waay?
Waxaa jira bangi oo la yiraahdo international oo yiraahdo Ziraat Bank. Waxaan u malaynayaa inaad dhammaantiin ka warqabtaan ganacsatada Soomaaliyeed lacagaha ay u rabaan inay wax ku soo ganacsadaan ee dibadda loo qaadayo. Waxaa jirta shuruuc adduunka oo dhan u yaala oo ku saabsan lacag inaan dalka laga bixinin. Marka hadda waxa socdo qodobkan oo kale wuu qabanayaa.
Ani horta waxaan usoo istaagay laba mulaaxado. Mid waxaa weeyaan Senator Deeqa arrinta ay ka hadlaysay oo haddana Wasiir Xaanga uu ka jawaabay. Waxaan u malaynayaa dee intaad xoogga ku bixin lahaydeen bangiya international inaad keentaan, cross-borderka kuweena inaad u furtaanaa ka muhiimsan. Horta wasiir taa qoro. Midda labaadna waxa ay ka hadasho waxa weeyaan lacag cash oo dalka akoonadooda xataa aan la isticmaalaynin ee cash lagu qabanayo, kadibna cash lagu qaadayo waay.
Su-aasha koowaad, sharciga canshuuraha dakhliga sidee loogu dhaqmayaa ama loogu dhaqayaa dakhliga ka soo xarooda lacagaha elektarooniga ah sida forex ama lacagaha la leeyahay cryptocurrency-ga?
Sharcigan la dagaalanka ama sharcigan la leeyahay ansixinta hindisaha sharciyeedka sharciga wax ka beddelka sharciga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, sida meeshan ku qoran waxa lagu caddeeyey oo la leeyahay waxaa sharcigan uu bedelayaa sharcigii soo baxay bishii February 21keeda 2016-ka.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiqafaar Cilmi Xaange, oo goobjoog ka ah kulanka maanta, ayaa ka hadlay muhiimadda ay leeyihiin hindi sharciyeedyadan.
Sharciga maalgelinta argagixisada sharci jiray buu ahaa, 2016 buu soo baxay, sharci cusub ma aha. Waa sharci uu focuskiisa iyo ahmiyaddiisu ay tahay In uu asagu si gaar ah loogu maaragtay loogu maareeyo dhibaatooyinka argagixisada ee dhanka maalgelinta. Dhibaatooyinka argagixisadu waa ballaaran tahay, waxay leedahay faldambiyeedyo aada u kala duwan oo noocyadoodu kala duwan yihiin, oo dil leh, oo dagaal leh, oo dhac leh, oo dhiigdaadin leh, oo maalgelin leh. Maalgelintu marka iyo dhaqaaluhu waxay u leenahay, dowladdu u leedahay hay'ado gaar ah. Wasaaradda maaliyaddu ay ka mid tahay, hay'adda warbixinada maaliyadeed FCRC ay ka mid tahay, bangiga uu ka mid yahay dhexe. Shuruuc gaar oo lagu dhaqana way leedahay.
Shaqaalaha hay'adda maareynta musiibooyinka ee SODMA oo si isxilqaam ah ku iibisay gaari nooca xamuulka qaada ah sida gargaarka dawooyinka iyo agabyada kale ee muhiimka ah loogu caawiyo shacabka Soomaaliyeed. Waxa ay maanta ku wareejiyeen guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha SODMA Marwe Abshir oo mas'uul ka ah dhammaan shaqaalaha hay'adda ayaa gaarigan ku wareejisay guddoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle. Waxa uuna ka mahadceliyey guddoomiyaha sida isxilqaamka ay u sameeyeen dhammaan shaqaalaha hay'adda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah agaasimaha shaqadii shaqaalaha hay'adda maareynta masiibooyinka SODMA, waxaa galabta sharaf weyn noo ah in shaqaalihii weynihii SODMA aan ka soo qaadnay lacag ay kusoo iibiyeen gaarigan quruxda badan oo gadaasheena ah. Waxaa aad aad ugu mahad celinaa shaqaalaha weynaha SODMA oo isxilqaamay, kusoo aruuriyey isxilqaan. Shaqaalaha sidoodaba lagu ogaa inay isxilqaan iyo ay wax ku qabtaan. Maanta shaqaale weynaha SODMA waxay soo iibiyeen gaarigan gadaasheena ka muuqdo. Aad baan ugu mahad celinaya. Gaariganna waxaa maanta si rasmi ah galabtan ugu wareejin doona guddoomiyaha hay'adda maarinta masiibooyinka, guddoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle. Kusoo dhawo, guddoomiye.
Hadda runtii waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inay saas oo kale isugu tashtaan. Waxaana u mahad celinayaa shaqaale weynaha hay'adda SODMA oo runtii si isxilqaama gaarigan oo runtii loogu adeegi doono ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto oo dhibaato ku haysato. Gaarigan oo runtii ah gaari xamuul ah oo runtii qaadi karo raashinka, dawada, ma marka qaar haddii loo baahdo booyad, haddii biyo dhaami loo baahdo la saaran karo. Gaari runtii mari karo meelaha adadag oo sidii bacaadada iyo meel kastaa mari karana ah, oo gaari four wheel drive ah. Waa uga mahad celinayaa runtii. Waxaana la rabaa shaqaalaha kalentood iyo ummadda Soomaaliyeedba inay saasoo kale isugu tashato. Waxyaabaha noocaan oo kale oo yaryarka waxaa la weydiisan jiray hay'adaha iyo waxyaabaha noocaasa, laakiin maanta inay shaqaaluhu intay garteen, iyagu lacag iska soo aruusheen, gaari soo iibiyeen, yidhaahdeen ummadda Soomaaliyeed ha loogu adeego, runtii aaday noo farxad gelinaysaa. Waana ku mahadsantahay agaasime, adiga shaqaalahaagaba, waana kaga mahad celinaya, waana kaa guddoomay.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxa aan war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasuu idiin soo tebin anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamid intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.